Shirkad lagu magacaabo SBI ayaa waxa ay sharaab cusub kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho oo ay ugu tala gashay in ay isticmaalaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Shirkadda SBI oo ah shirkad soo saarta sharaabka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana kuwa sooraha leh, ayaa xaflad ku qabatay magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa shirkaddu ay ku soo bandhigaysay sharaab cusub oo ay ku soo kordhisay sharaabyadii ay hore u soo saari jireen. Sharaabkani ayaa sida ay sheegtay shirkaddu ugu talagaleen dhallinyarada iyo dadka inta badan jimicsiga iyo isboortiga sameeya, waxaana sharaabkani lagu magacaabaa Coca-Cola Zero. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda shirkadda SBI, macaamiisheeda, dhalinyaro iyo sidoo kale saxaafadda. Waxaana halkaasi hadal ku saabsan sharaabkani cusub ee ay shirkaddu soo bandhigtay ka soo jeediyey maamulaha shirkadda SBI Mustafe Cusmaan Geele.
Ugu horeyn aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladdan oo ah aan kusoo bandhigayno si rasmi aan ugu soo bandhigayno shacabka reer Somaliland iyo reer Puntlandba oo sharaabka SBI ama Coca-Colaha lagu iibiyo. Haddaan si yaroo kooban idinka warramo Coke Zero ama Coca-Cola Zero, ilaa 9 sannadood ka hor ayaa shirkadda Coca-Cola ay kusoo dartay sharaabyada faraha badan ee ay iibiso Coke Zero. Sagaalkaas sannadoodna ilaa 130 dal ayaa loo iibgeeyey Coke Zero. Somalilandna maadaama ay tahay shirkadaha ugu cusub ee Coca-Colaha sameeya, sanadka 2014 ayuubaa si rasmiya aan usoo bandhignay Coke Zero. Sharaabka Coke Zero waa sharaab aad iyo aad caalamka oo dhan siba dhalinyaradu ay aada u jeclaadeen, dadka cabaana ay u badan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada bislaatay ay aada iyo aada u cabaan. Waxaan rajaynaynaa Somaliland iyo Puntlandna in sidaa caalamkaba looga jeclaaday Coke Zero, dhalinyarada dalka joogtaana ay insha Allah u jeclaan doonaan.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha nooca loo yaqaano qalabaarogodka oo soo jiitay dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani lagu soo bandhigayay sharaabkani cusub ee ay daah furtay shirkadda SBI. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.